Oo dulquwati almatiina, wax kasta awooda. Rabbigaa hadduu si dhaba u baranno, waxay keensanaysaa inaynu tala saarano. Walidalik tala saaradka ma yaqaanin filosofarada iyo kuwa kale, waayo rabbigan baanay aqoonin, Rabbiga noocaana baanay garanaynin. Saa daraaddeed cid ay tala saartaan ma hayaan. Waxaa yaqaano qura tala saaradka nooca kana ciddii Rabbi taqaana subxaana wa tacaala, bisifaatihi alculaa baratay. Qur-aankuna in badan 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 buu inoo sharxayaa oo Ilaahay isugu keen sharxayaa asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo awooddiisa, oo ina leeyahay fatawakal cala Allah wa cala Allahi fatawakalu, cala Allahi tawakalna huwa araxmaan. Yani in badan badan baa Ilaahay ina baraya bismihi araxmaan araxiim aw ilcaziiz araxiim, inaynu ku tala saarayno. Qul huwa rabbi laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu wa ilayhi mataaba, kulu shayin haalikun ila wajhah, watawakal cala alcaziiz Alraxiim aladi yaraaka xiina taquum. Sifaadka Rabbi haddaynu baranno, waxay noqonayaan inaynu tala saaran karno, waayo cid aanad aqoonin awooddiisu intay leegtay, cilmigiisu intuu leegyahay, naxariistiisa iyo kalgacalku dadka u qaba intuu leegyahay, dhimrintiisu intay leegtay, cafwiisu intuu leegyahay, ma tala saaran kartid. Qof aanad garanayn wakiil kama dhigan kartid de. Qofka aad wakiil ka dhiganaysaa waa inuu noqdaa qof aad garanayso. Rabbi baad tala saaranaya markaad tidhaha, waa inaad Rabbi barataa. Laba, waa inaan Rabbi kalsooni ku qabnaa inuu isagu dunida maamulo, inuu risiqa bixiyo, inuu samaawaadka iyo cirkaba isagu iska leeyahay. Saddex, waxaynu u baahanay inaynu baranno cajsiga bini aadamka, naftaada inaad garato. Nafta bini aadamku mahma ay caqli badantay, xoog badantay, kan badantay, waa daciifa un. Haddana cid kalunbaad u baahantao ku gargaarta. Kama maarantid Rabbigii ku abuuray marnaba. Cidda ducfiga naftiisa arki kari waaya kibir baa qaada, tala saaradkana way ilaabaan. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istagnaa baa Ilahay leeyay. Bini aadamku wuu qooqaa marka uu arko maxay? Inuu deeqtoomay. Laakiin haddaad ogtahay inaad deeqtoomaynin intaad nooshahay, Rabbigaaba tala saaranaysa. Bini aadamku hadduu kibro, Ilaahay ma tala saarto. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii kii yidhi, Rabbi ma tala saaran. Waxaad u baahannahay marka waxyaabaha tawakulka kordhinaya waxaa ka mid a inaynu garanno tawakulka fadligiisa. Oo maxaa fadligiisa ka mid ah? Waxaa ka mid a kow, Ilaahay inuu kugu fillaanayo, fa huwa xasbu. Waxaa ka mid a fadligiisa in Alla ku jeclaanayo, in Allaha yuxibu lmutawakiliin, kuwa Alla jecelyayna dee Ilaahay ma cadaabo. Maxaa tawakulka inoo diidane hortaagan? Kuwa aan sheegay cagsigooda. Kow, jaahilnimo, Ilaahay oo la garan waayaa waxay keenaysaa in tawakulkaagu liito. Laba, naftaadu aad ku kadsoonto iyo waxoogaaga xoolaha ama caafimaadka ama caqliga oo aad isbiddo waxay keensanayaan inaad ku kadsoontid. Saddex, basharka Ilaahay ka sokeeya oo aad iyaga ku tiirsato oo aad tidhaahdo kuwan baa wax walba kuu qabanaya, waxay keensanaysaa inaad Ilaahay ku tiirsigiisa ilowdo. Afar, adduunka oo aad jeclaato oo aad isa siiso waxay keensanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ilowdo. Idan tawakulku wuxuu ka mid yahay maqaamaadka ama boosaska diinta ugu sarraysa ee qofka mu'minkii uu baahaya inuu si dhaba ula yimaado. Waxyaabaha tawakulka xumeeyana waxaa ka mid a ba'saysiga iyo tatayurka iyo waxa la nooc oo dhan ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu naga yeelo kuwa isaga tala saarta oo dhab u caabuda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ayaan ka baryanaa in uu saaro يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Innagana uu naga dhigo الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.